Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle, waxaana weydiinay eedaha loo jeedinaya maamulka iyo guddigooda doorashada, gaar ahaan eedda ku saabsan madaxweynaha maamulka Galmudug.
Weli hadee wax lama dooran, waa cilaabisay in maaragtay doorashadu ay bilaabato aqalka hoose, si doorashada guud ee Soomaaliya u noqoto mid hirgasha oo taabo gasha. 5 kursi baana la cayimay, ayagana un dhowaan lagu tartamo ayaa loo malaynayaa wixii ka dhidhiman oo ah ergooyinka iyo un dadka u tartamaya iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka hawshaas waa hawl horusocodka doorashada xoga.
Marka waxaa soo baxaya xubno cabanaya oo murashaxiin ah, weliba kuraasta 67 iyo 104 in loo diiday diiwaangelintii, in dad loo boobayo, loo xiray, eeda noocaasa baa jira oo madaxtooyadii Galmudug lagu eedeynayo. Maxaa xog oo ka haysaa?
Sababtahay waxa weeye doorashada madaxtooyada Galmudug ma qabanayso guddi loo dhanyahay oo haddii Ilaahay kuu leeyahay guddiga doorashooyinka la yihahdaa u xil saaran. Guddiga doorashooyinka cabasho aan saarayn oo dowladda Galmudug la saarayo waa mid iska siyaasadaysan. Waxa weeye arrin annaga hadda jawaab aan ka bixinayno maaha, sababta waxa weeye guddiga doorashooyin baa u xil saaran oo Soomaalida inay heshiis ku tahay, haatana asaga inaan laga caban baa muuqata. Waxaan is leeyahay waa arrimo siyaasadeed oo gaar ah oo loola jeedo Galmudug.
Laakiin guddiga Galmudug bay hoos yimaadaan, madaxweynaha maamulka ugu sarreeyo isaga ayaa lagu eedeynaya inuu ku lug leeyahay oo faragelin ku hayo.
Maya, waxaa la rabaa inay de waxaan la sheego oo doorasho aan la gaarin iyo wax cadeymaha muujinaya waxaasi midna haddaad ukaysaan maog, laakiin ma hayno.
Wax cabashaa midin soo gaartay idinku?
Maya, wax cabashahayna ma soo gaarin oo maaragtay guddigana nooma sheegin cabasho u hayo inaan kala hadalno ay u baahan yihiin.
Guddiga idinka ma wareysateen walba oo ma dhahdeen dadkan dee meediya taagan kolleba waad aragteen ama waad maqasheene, tabashadooda inaad ogaataan ma isku daydeen?
Hadda media lagama jawaabo, media jawaab male. War dawlo wuxuu ku yaalaa, warqad buu ku yaalaa, dukumenti ama loo ay keeneen guddigu ama annaga naloo keena ma jiro. Haddee mediuna waa fara badan, waa ogtooda hadda bil dabcan mediaha wixii ku yaallaba laga jawaabo, waana beryi maayo, balna dhici maayo.
Xubno murashaxiin ah oo Dhuusamareeb ku sugan oo u tartamaya kursiga Hoob 104 waxay sheegeen inay madaxweynuhu la kulmeen una sheegay in kursigan dad u xiran yahay isagoo fulinaya amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidaasoo kale Jenaraal Tuuryare oo nabad sugidda Soomaaliya madax ka ahaan jiray isagana sidaasoo sheegay oo Hoob 67 u tartamaya. Xaggee ku kulmay madaxdaas iyo xubnahan murashaxiinta ah?
Maya, anu lama socdo, lamana socono. Ana waxaan dhici karin aan jirin weeye. Dee ama doorasho loo qabana dee qof u xiran tahay madaxweynaha inta la wuxuu dad ay xiran tahay, adba waa garan kartaa heerka ay gaarsiisan tahay propagandada iyo dacayadu. Howlo noocaas ma jiraan oo mana dhici karaan. Habka hadda ay weydiisana waaba dee hab qof kastoo na dhegeysanayo u fahmi karo, qof meela ka caddahay meela ka midow oo kale wey, waa iska bartilmaameed weerara weeye. Laakiin dadka iyagu arrimahaas waana eedeyn karaan, wax waa samayn karaan. Waxaan ka hadlaynayse waxay ahaayeen doorashada in la bilaabayo, aana la bilaabaya doorasha ku astaysan tahay shantaas kursina waa taallaa dadka u tartamaya. Haddii Ilaahay kuwa kuraastaas anu waxna kama aqaano, waxa u programa oo la gaaray oo muran oo hadda jirana xafiisyada dowladda ba yaalin.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabeynaya wasiir. Madaxweynaha Galmudug oo aad wasiirkiisu tahay waxa uu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaran ee saxiixay ama ogolaaday heshiiska shuruudaha murashaxiinta oo qodobka 8aad uu dhigayo qofka murashaxa ah ee saraakiisha amniga ka mida ama shaqaalaha kale ee dowladda 21 maalmood ka hor inuu wareejiyo warqadda iscasilaadiisa. Haddana waxaad diiwaan geliseen oo guddigiinu diiwaan geliyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo aan xilkii wareejin. Soo ma ahan xadgudub ay Galmudug geysanayso?
Maya, annaga waxaas lama wixii qalaba oo soo kordha waa wax hore, waa wax laga doodi karo oo laga hadli karo. Laakiin doorashada 5 kursi in halkaa la dhigay laguna tartamayo, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u salaysan yihiin qofka wax doorto iyo qofka la doorto ayaan anagu la soconnaa. Waxaan ogaana maanta.
Doodan wax ma ka qaban kartaan hadda taagan ee ah ninkaan la diiwaan geliyey?
Maxaa waa ku sheegay waxa anagu aaminsanahay meesha jooga.
Maxaa weye waxaad aaminsantihin, wasiir?
Ku sheegay in doorasho xalaal ka dhacaysa Galmudug, kuraastaas la cilaansan.
Laakiin ma og tihiin inaad burinaysaan habraaci doorashada ee ay golahu wada tashiga qaran saxiixeen ee ahaa inaanay ciidamadu iyagoo aan iscasilin 21 maalmood ka hor shahaado la siin karin, tartanna ka qaybgeli karin?
Hab idaacadeed inaan wada hadlaynaa mooday, hab oo dagaal kale inaan wada hadlayna ma mooday. Idaacadda kulgeeda programyadu saasoo ka duwanaan jireen. Doorashada iyo say u dhacaysa kuu sheegay. Waxa intaa ka dambeeya adiga igala hadlaysaa waxa weeye war dhinac u socdo oo aad rabtaan inaad dadku qaadaan.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, waxaa dhacaysa doorasho beri, welina lama soo bandhigin ergadii, odayaashii dhaqankii iyo shantii xubnood ee bulshada rayidka ka socoto, odayaashuna qayb ka ahayn ergadu xuli lahayd. Meel tababar lagu bixiyen lama arag. Sidee ayay u dhici doontaa doorashadaas?
Waxaa weydiinaysaa guddiga ku shaqada le, annaga kuma shaqada, anu wasiirka warfaafinta doorashada shaqa kubin. Marka su-aalaha weydiinaysa oo dhan waxa weeye waa kuwa aan dhammaantoodba aan qusaynin dowladda iyo wasaaradaha mid. Guddiga ayaa wixii farsamaa iyo wixii dhaliila iyo wixii u qarsoon sirta guddiga iyo si wax u wadaana xaqnooda liimana ogaan kara anugu. Maya, annaga waxaas lama so wixii qalaba oo soo kordha waa wax hore, waa wax laga doodi karo oo laga hadli karo. Laakiin doorashada shan kursina halkaa la dhigay laguna tartamayo, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u salaysan yihiin qofka wax doorto iyo qofka la doorto ayaan anagu la soconnaa. Waxaan ogaana maanta.
Doodan wax ma ka qaban kartaan hadda taagan ee ah ninkaan la diiwaan geliyey?
Maxaa waa ku sheegay waxa anagu aaminsanahay meesha jooga.
Maxaa weye waxaad aaminsantihin, wasiir?
Ku sheegay in doorasho xalaal ka dhacaysa Galmudug, kuraastaas la cilaansan.
Laakiin ma og tihiin inaad burinaysaan habraaci doorashada ee ay golahu wada tashiga qaran saxiixeen ee ahaa inaanay ciidamadu iyagoo aan iscasilin 21 maalmood ka hor shahaado la siin karin, tartanna ka qaybgeli karin?
Hab idaacadeed inaan wada hadlaynaa mooday, hab oo dagaal kale inaan wada hadlayna ma mooday. Idaacadda kulgeeda programyadu saasoo ka duwanaan jireen. Doorashada iyo say u dhacaysa kuu sheegay. Waxa intaa ka dambeeya adiga igala hadlaysaa waxa weeye war dhinac u socdo oo aad rabtaan inaad dadku qaadaan.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, waxaa dhacaysa doorasho beri, welina lama soo bandhigin ergadii, odayaashii dhaqankii iyo shantii xubnood ee bulshada rayidka ka socoto, odayaashuna qayb ka ahayn ergadu xuli lahayd. Meel tababar lagu bixiyen lama arag. Sidee ayay u dhici doontaa doorashadaas?
Waxaa weydiinaysaa guddiga ku shaqada le, annaga kuma shaqada, anu wasiirka warfaafinta doorashada shaqa kubin. Marka su-aalaha weydiinaysa oo dhan waxa weeye waa kuwa aan dhammaantoodba aan qusaynin dowladda iyo wasaaradaha mid. Guddiga ayaa wixii farsamaa iyo wixii dhaliila iyo wixii u qarsoon sirta guddiga iyo si wax u wadaana xaqnooda liimana ogaan kara anugu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu kaasi ahaa oo ka warramayay xaaladda doorashada ee maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka ee Dhuusamareeb lagu dooran doono. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaan heli weyno guddiga doorashada maamulka Galmudug ee la eedeeyey si aan wax uga weydiinno cabashada murashaxiinta qaar.